Wasidnaa cilman yanfacunaa. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadoo dhan uu sugnaatay isugu kaan keenay maanta xafladda halkan. Waxaan xasuustaa maalintii iskuulka la furaayey, arday waliba meeshu fadhiisan jiray wuu xasuustaa baan filayaa. Shalay bay ahayd. Arday waliba wax ka fekeraya 4-taa sano talow intay kugu qaadanaysaa, ma adigoo qof weyna baad ka baxaysaa? Waqti dheer buu haystay, laakiin maanta waxaynu aragnaa inay ayaamun macduudaa tahay. 4-tii sano 4 bilood iyo 4 casho intay ahayd aan la kala garanay. Waxaan taa inoo xasuusinayaa, adduunyada uga tusaale qaata 4-taa sana secondary-ga soo dhiganaysay, sida ay u ordeen ayaa cimriganoo dhammina u ordayaa. Markaa in aakhiro waxa weeyaan loo diyaargaro, in cumrigu saa u dhammaanayo laga fekero. Qodobka kale wuxuu yahay, alxamdulilah, maanta dhammaanteen waynu faraxsannahay, waa faraxsantihiin, annagu waanu faraxsannahay, maamulka, macallimiinta, dhammaantayo. Farxad wal oo aad dunida faraxdo, waxaad bal ka fekertaa oo dhammaanteen qof kastaoo qaacadan ku sugan aan ka codsanay inuu ka fekero hadda ama ha dhowtoole, bal farxadda marka maalinta qiyaame aad guulaysatee kitaabkaaga midigta lagaaga dhiibo sidaad u farxi doontaa, ee Nebi Maxamed iyo Nebi Aadan iyo Nebi Nuux iyo nebiyada hareeraha kaa joogaan. Ilaahay ayna gaadhsiiyo. Farxadda dhabta ahi waa taa dambe. Farxad kastoo adduunka aad faraxdo, bal farxadda ka sii weyn sidaad u farxi lahayd aynu ka fekero, insha Allahu tacaala. Ardayda waxaan leeyahay saddex mid ayaa idiin furan, hal midna waan idinka digayaa. Saddexda midee idiin furan waxa weeye waxbarashada, shaqada iyo guurka. Saddexdaba waan dhiiri gelinayaa, hal midna waan idinka digayaa oo ah inaad naftiinna khatar gelisaan. Ilaahay wuxuu uhi: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka." Naftiinna ha ku ridina halaag. Wax kasta oo naftaada, waxa weeye maalkaaga, cirdigaaga waxyeelaya, waxa weeye taana waan idinka digayaa inaad naftiinna khatar gelisaan. Waxbarta, shaqaysta, guursada. Qodobka ugu dambeeya waa iga dardaaranuun, waxa weeyaan inaa ardaydu ay sogaato iskuulkooda, ay wax ku soo celiso deegaanka, ay wax ku soo celiso, ay ka qayb qaadato horumarka waddanka. Inahaasan insha Allahu tacaala idin dardaarmaya. Waxaanan idinku ducaynayaa in Ilaahay cilmigaa idinku anfaco, idinkana dhigo kuwa Ilaahay yidhi: "Aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana." Kuwa Ilaahay wanaajinaya, muttaqiinta, ulul albaabka, waxa weeye kuwa wixii loo sheego intiisa wanaagsan qaadanaya, ku dhaqmaaya. Kuwa Ilaahay ha idinka dhigo, Ilaahay idin barakeeyo. Waxaan rajaynayaa sida Ilaahay halkaa inoogu kulmiyey ee isku qarniga iyo isku ummadda iyo isku Soomaaliya isku inooga dhigay in Ilaahay kuwii jannadana ku kulmay idinka dhigo. Baaraka allaahu fiikum, jasaakum Allahu khayran. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dhammaan maamulka, macallimiinta. Aad baan.